Dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa laba kelma ka idhaahdo. Xalay waxaa baahay muuqaal aniga iyo saaxiibkay Keenaan aan ku wada jirno. Muuqaalkaas amar ayaa ka soo baxay.
War degdega, carar waa ninkee hooyo ay dhashay oo labaxaniyooda oo calanka Somaliland magaalada Muqdisho ku dhex mara.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa aqoonsigii dhowaan ay heshay Somaliland oo ay ka heshay dowladda wadankaasi Israel. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayaa ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ku wada xiriireen aaladda fogaan ararka. Waxaan ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu si rasmi ugu dhawaaqay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana Israel ay aqoonsan tahay. Casuumaad ayuu u fidiyey madaxweynaha Somaliland inuu ku imaan doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israel. Ugu dambeyntii markii arrintaasi soo shaacbaxday, buuq iyo qaylo badan ayaa ka dhalatay. Waxyaabaha ugu badan ee laga dooday waxay ahayd Somaliland inay tahay maamul hoostaga dowladda Soomaaliya, may noqon karto dowlad balaa balaa balaa. Waxyaabaha sidoo kale ay cugsaneen waxaa ka mid ah in Israel iyada qudheedaba aan la aqoonsanayn. Israel in la aqoonsan yahay saqiirka xalasho uu ogyahay. Soomaalida waxaa ceeb ku ah inay naftooda been cidlaha ay ka dhaadhiceen. Sababtan saas u leh waxa ay tahay adduunyada wadamada ugu quwada weyn waa Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Ruushka iyo wadamada kale markaasi soo raaca, macalaa China ku dar. Dhammaantood waxa ay aqoonsan yihiin oo ay dowlad u ogsoon yihiin inay Israel tahay. Haddii Maraykanku aqoonsan yahay oo Ingiriisku aqoonsan yahay, Faransiiska, China, Ruushka, reer galbeedka oo dhan ay dowlad ku og yihiin, Afrikaan iyo Carab iyaguba xaasid isku ah, Israel inay aqoonsadaan maanta miisaan weyn uguma fadhiyo. Shirarka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay way soo fariistaan mas-uuliyiinta Israel. Taasi waxay marka u cadaynaysaa inay tahay dowlad madax bannaan. Marka waxyaabaha Soomaalidu ay iska dhadhicineen ayaa ah Israel iyadaan la aqoonsaneen sidee dal kale u aqoonsan karta ama Somaliland u aqoonsan karta? Israel Maraykan ayaa wata, Maraykan cidduu watana marnaba war lagama soo celin karo. Xitaa madaxweynaha dalka Maraykan Donald Trump waxa uu sheegay in uu fiirin doono waxa uu ka yeeli doono arrintaasi. Taasi macnaheeda waxay tahay in haddii Israel meeshay aado inuu Maraykanka aadayo, meeshay Maraykan aado in Israel uu aado, ay yihiin laba wadan oo isku xiran. Marka waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee Muqdisho shirar degdega laiskugu yeeshay. Maanta madaxweynaha baarlamaanka ayuu hortagayaa, khudbad ayuu halkaasi ka jeedinayaa uu kaga hadlaya qadiyadda waxaa la yirahda midnimada Soomaali weyn oo mar hore lagu kala tagay. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay dadka Soomaali inay xaasidin yihiin, dad tashaday, dowladnimo samaystay, isku filnaansho gaaray, in lugaha lagu dhago, in layska fasaxaani qaba Somaliland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ceshan la'dahay oo isku hayn la'dahay maamuladii iyada hoostagay oo federaalka laisku dhahay. Jubbaland iyo Puntland meel kuma sheegto. Marka Somaliland oo 1900 iyo heedii go'day oo dowladnimo intaasoo sano goonideed ahayd, lacag lahayd, maraakiib, dekado, diyaarado, wax walba u madax bannaan tahay, in xilligan 2026 ilaa hadda lagu dhagan yahay waa arrin aad aad u foolxun. Midnimo mar hore la celin waayey oo la ilaashan waayey in hadda lagu qayliyo wax suuragalahay maaha. Waxaan leenahay reer Somaliland, Israel oo wadankii ugu horreeyay oo aqoonsaday, wadamo kalena saas oo kale waa imaan doonaan. Laga yaabo Israel in ujeedo gooni ah ay ka leedahay aqoonsigaasi oo ilaa ay hadda aan la ogeyn, laakiin ay ugu dambeyn banaanka imaan doonto. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyay. Xitaa waxaa leeyahay Muqdisho qof allaale qofkii taageera go'aankaasi Israel ay Soomaaliya ku aqoonsatay in la xiraayo, xabsi la dhigay. Calankii Somaliland waxaa leeyahay laguma arki karo Muqdisho. Dowladoo dhan waa Muqdisho runta marka laga hadlo. Puntland aysan ka arrimi karin, Jubbaland aysan ka arrimi karin. Waa saddex maamul: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug. Maamulkan kaloo bacriminta ah weli isaga maamul rasmi si toos muusan u noqonin oo ilaa hadda madaxweynihii ayaa caleemasaar loo la'yahay. Anyway, waxaan isla eegi doonaa muuqaalada. Bal daawa idinku maxay idinla tahay? Fikirkiina waadna la wadaagi kartaan.
أولا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad idil u sugnaatay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa qof kasta oo reer Somaliland ah, jamhuuriyadda barakaysanoo idil ayaan u hambalyeynayaa meel kastaad caalamka ka joogtaan. Guusha taariikhiga leh ee aad maanta gaarteen waxay bilaaw u tahay inaad noqoteen dal madax bannaan idinkoo hore u ahaa, laakiin waxaa maanta idin bilowday inaad dalalka caalamka wax la qaybsataan. Dadka af Soomaaliga ku hadla ee Soomaaliyo idil.
Waxaa ognahay inaad ku jirtaan ama aad tihiin kuwa ugu aqliga badan, waayo buwaagta taariikha laga ee Soomaalida ay ku faanto idinkaa qore. Abwaanada Soomaaliyeed ee maanta ay ku faanaan ee taariikhda laga idinka soo jeedaan. Mu'alifiinta Soomaaliyeed idinka soo jeedaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu taariikhda badan, ugu taariikhda dheer, idinka soo jeedaan. Culummadii kuwa ugu taariikhda dheeraa ee Soomaali loogu jecel yahay idinka soo jeedaan. Wax idin dhiman oo Ilaahay abuuray ee magaca Soomaaliga ama afka Soomaaliga idinkaga dhiman ma jiro. Waxaan ogahay heshiiska aad la gaarteen dalkaas Israa'iil inuu yahay ama uu ku qoto dheer yahay heshiis aakhirkiisa ku dhammaan doono calankaas kelimada tawxiidka ku qoran, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, ee micno weyn adduunka ku fadhiso. Adduunkoo idil haddii meel la dhigo, kelmaddaana meel la dhigo, ee kelmaddaa ka miisaan weyn tahay, inaad geyn doontaan Israa'iil oo aad calankaa ka taagi doontaan. Taariikhda dambene aad Falastiin u horsaydi doontaan inay xur noqoto. Taa inaad ku fikiraysiinaa ogahay. Dadka uqaashan way ogyihiin, laakiin kuwa xumo waxaa luuqyada ka soo bixi doono Israa'iilaa la heshiiseen iyo Israa'iilaa la hadasheen iyo intaa ka dhacday idin dhihi doono, laakiin dheg jalaq u siimeysaan, dheg jalaq u siimeysaan. Gaaladii Nebiga sal alay slam la dagaalantay, kuwii ugu xuxumaa u xuxumaa Nebiga inay la heshiiyaanay usoo dooni jireen. Nebigana wuu dhegaysan jiray, dhagartooda fiiri jiray, wixii wanaagsan wuu ka qaadan jiray. Heshiiskaas aad dadkaad la gaarteen, wixii idin wanaagsan, magac Soomaali u wanaagsan, magac Islaam u wanaagsan, walaalahaas Falastiin u wanaagsanna ka qaata. Dal jiro oo jiro oo jiraatiin, hore u socda walaalay. Hambalyo, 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 1001 jeer hambalyaan ii leeyahay. Hambalyadan iga gaarsiiya qof kasta oo magaciina ku abtirsada, iga gaarsiiya. Baasaboor kale, baasaboor kale qofku ugu horeeyey oo aaladan isticmaala oo aad siinaysiin iga dhiga maalinkaa baasaboorada bixinaysiin. Guulaysta walaalayaal.
Falastiin aniga maxaa iga galay? Carabkii oo mataqaanaa walaalkiis ahaa baa markii la garaacay oo la xasuuqayey gaalada Nicki Minaj intii ka wateen America, maxaa dhahda, geysteen Sacuudi Carabiya uga daansiisay. The one time Somaliland la hadal qaado, waxaan la yaabay dadku waxay la wada gubtaan. I don't know, dadku waxay la gubanayaan ma aqaani. Hadda waxaad ka sheekeynaysaa Falastiin xusuuqa, Falastiin xusuuqeeda. I don't give a fuck about Falastiin xusuuqeeda, because carabkii walaalkiis ahaa baa ku fiirsanaya. Carabkii walaalkiis ahaa mataqaanaa baa wuxuu ogolaaday Yaman inay gaalada keensadaana laga ataagareeyo. Qof Soomaaliya oon gaal mataqaanaa dabadiisa joogin, oon dabadiisa shuminayn adduunka ma joogo. But the one time oo waqooyi laga hadlo la dha ama waqooyi baa sidaa noqdo, gaal iyo diin baa la wada xasuusanaya. Warbaad maxaan dhahdaa, khaniisiinta ugu waaweyn maanta Soomaaliya intay joogaan? Soomaaliya joogaan. Waxa Soomaaliya uu ka dhacay kama dhacaan de meelaha kale, ma fahamtay? Haddii diin laga hadlay weeyaan, laakiin diin lagama hadlayo. Just waxaa laga hadlaya waxa weeyaan haddii la arko reer waqooyigii maxay bay noqdeen, oh, dadku way wada karayaan, like qof kasta ra'yigiisa loo daayo.
meesha ka hadloosid Ilaa hadda maanta
Soomaaliya Abayo, no, you said what you said.
This is not about reer waqooyi iyo reer Soomaaliya ma ahan.
No, I don't care about Palestine.
waa caalamka waay waxa hor yaalo waaye, ma aha reer waqooyi.
Anigu Carabiyad baad ii aragtaa. Anigu ma Carabiyad baad ii aragtaa macanto? Maxaa iga gala aniga Falastiin?
Reer waqooyi ma jirto.
Carabkii baad aniga rabtaa inaad iga hormariso, markaasaad rabtaa inaan heshiino wada hadalno. How come adoo qof Soomaaliyeed aniga carabka iga hormarsato, carabka iga xigsiisato, kabacdina aad rabto inaad sheegto?
War degdega! Carar waa ninkee hooyo ay dhashay oo labaxaniyooda oo calanka Somaliland magaalada Muqdisho ku dhex mara? 6 bilood oo xariga ayuu mutaysanaya. Aniga ma dhihin ereygaas, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahay, madaxweynaha Soomaaliya. Waqti xaadirkaana xabsi waxaa ku jiro Sumayo Qurux oo mutaysatay 6 bilood oo xariga. Waxaa laga yaabaa raaligelin inay bixiso, aadan la soo sii daayo sida uu u bixiyey Saadac Cagmadhige raaligelin degdega siduu u bixiyey.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa laba kelma ka idhaahdo. Xalay waxaa baahay muuqaal aniga iyo saaxiibkay Keenaan aan ku wada jirno. Muuqaalkaas amar ayaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay amarkii waa qaatay. Dalkan muwaadin baan ku ahay, ku nool, xuquuq ku leh, xuquuqna lagu leeyahay. Amarkii dowladdana waa qaatay, mana dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelina, dowladdana waa ka raaligelinaya.
Dhalinyarada badanaa usoo hambaliyeysay ee reer Muqdisho, magaalada Muqdisho joogtay ee Somaliland usoo hambaliyeysay, dhahday micnaha waddan inaad tiidan inay aqoonsanay hambalya dhahday, kulligood waxaa lagu qasbay ama 6 bilood oo xarig inay qaataan ama si ugu dhaqsiyaha badan hal saac gudaheeda ayaa lagu siiyey inay kaga saaraan fiidiyaasha. Haddii aad been malaynaysid, kulli waa soo wada fiirin kartaa inta soo wada duubta fiidiyaasha, kuwa heesaha soo duubay iyo kuwa soo hadlayba way ka wada saareen, sababtoo amarka ayuu u hoggaansan. Waa dad muwaadin ah, waddan ayaa u dhalatay, Soomaali ayaa tahay. Soomaali la kala saaraya haddii aad u niikisidna ama aad leefleeftidna, waxaad mudanaysaa 6 bilood oo xariga. Hooyadaa iyo aabbaha maa dhalay? Niigniika maxaa ku geliyey? Afaarahaada qabso, magaalada dhinac ka gal. Political maa ku jirtaa? Siyaasad maa ku jirtaa? Waddan la kala gooyin ma artaa? No, danahaada qabso.
Fataq fataq dambe ma soconayso. Haddada waqti xaadirkan waxaa bilaabatay Muqdisho liinta ayaa laisku siinaya, Godka Jilacow ayaa lasgelinaya, dharka inta laska siibo ayaa wariira ku cunaya. Tabartaada miya adoo daamanka ku bararsan inaad soo baxday socon soo baxd maartaa? Cagaha dhulka dhig. Mugo aniga kuma jiri wax soo hambaliyey. Cabsi cabsi, adkacuudka adkaatay adkaatay. Waa salaamaya, war degdega waay. Share garaya fiidiyoga, kokana follow soo dhaha.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa laba kelma ka idhaahdo. Xalay waxaa baahay muuqaal aniga iyo saaxiibkay Keenaan aan ku wada jirno. Muuqaalkaas amar ayaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay amarkii waa qaatay. Dalkan muwaadin baan ku ahay, ku nool, xuquuq ku leh, xuquuqna lagu leeyahay. Amarkii dowladdana waa qaatay, mana dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelina, dowladdana waa ka raaligelina.
Waryaga kaale soo carara, warkan baa idinkala seexan waaye. Ninkii Saadiqa Cagmadhig ahaa wuxuu bixiyay raaligelin. Muxuu raaligelinta ku bixiyaa isweydiinaysaan. Wuxuu raaligelinta ka bixiya waxaa la dhahay qof kasta oo Muqdisho jooga oo maxay ahayd u hambaliyeeyay Somaliland baa la dhahay waa inuu raaligelin bixiya ama xabsigaa la dhexgadhigaya, liinta kusoo cabaya. Ninkii Saadiq ahaa raaligelin buu bixiyay, laakiin dowladda wuu khiyaanayo. Maxay dadka friendska la keliya baa arkaya videoga, dadka kaleeto ma arkayaan. Okay, maxay ahayd gabadhii Sumayana waxaa la dhahay raaligelin bixi baa la yiri. Sumaya way diiday. Xaliimo is not easy de. Xaliimo go-aankeeda waa adag. Maxaa loo dhaha raggaa go-aan adag, Xaliimooyinkaa go-aan adag. Xaliimo waxay way diiday, waxay dhahday ma bixin, ma raaligelin ma bixinayo. Waa la kaxaystay baa la yiri. Iyada ilaa hadda lama sheegin in la xiray, in la soo daayay, inay raaligelin bixin doonto. Xataa videogeeda iyada waa soo fiiriya, kamaysa saarin. Laakiin Saadiq videoga horena wuu ka saaray, raaligelinna wuu bixiyey. Laakiin raaligelinta qofkii friends isaga la ah bes baa arkaya videogan, laakiin aniga dad isaga friends laabaa iisoo diray. Maxay ahayd gabadhii kaleetana waxaa la dhahay waa la kaxaystay iyadana. Dee way diida koley markii ugu horreysay, laakiin waa loo yeeraaliya, waa la kaxaystay qoftii. Meeshii ku dambeysa waa arki doonaa. Laakiin waxaan leenahay Xalimo, go-aan adeygaaga waa kuu jeednaa, laakiin iska ogolo walaal, xabsina ha gelina, raaligelina iska bixi, iska saar videoga. Dadkii marka dadkii reer Puntland, marka Puntland dadka jooga maxaa lagu sameynaya? Ila dowladdu waa ina cadaalad fashe. Dadkii Xamar kaliya yaan la abusina, dadkii Puntland joogay oo hambaliyeeyey maxaa laga leeyay? Gaalkacyo, Garow iyo dadkii jooga oo soo hambaliyeeyey maxaa laga yeelay? Mase ayaga looma geli karo? Ayaga looma geli karo? Dani baa ka sokeeya miya? Annaga walaal Jarmalkaanu joognaa, xaggaasaa iska joogna. Xorriyadda cid nagu dabagelaysa ma jirto. Qofkaanu rabnaanu u hambalyeynana. Maxay tahay meesha laisku abuusayo? Abuse waxaane qofku fikradiisu dhiibanayaa, qofku rabo u hambalyeynayaa. Laakiin waa runtii meesha dowladdii joogto hadda taas may khalad bay ahayd. Dowladda yaana isku dira, an laftigeega Soomaaliya u socdaa, may khalad weeye. Wixii soo hambalyeeya xabsiyadaha lagu guraa, la xirxiro. Xasan Sheekh Maxamed amarkiisaa la qaato, madaxweynaha wadanka weeye.